Hore waa idin salaamay. Marka xigto, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka maanta ka soo qaybgalay barnaamijkan oo shirka ah. Run ahaantii, xafladeenna sida aad dareemaysaan ma wada dhamma, dadku inta badan waa naga maqan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay inta joogto inay isfahanto wax qurux badan oo ummaddan TikToga ah wax masiirkooda ka talina inay soo saaraan. Run ahaantii, waxaan raaligelin ka bixinayaa wax walba oo qalada oo annaga naga dhaco reer TikTok haddaan nahay, oo ku saabsan waxyaabihii ay ka tabanaysay dowladdu. Run ahaantii, waa ogtihiin, waxaa soo hadashay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Sidoo kale waxaad la socotaan waddanka diriskeenna ah ee Kenya in asiga laftirkiisa laga mamnuucay waxyaabaha anshaxa daran, sida muuqaalada qaaqaawan in la isugu diro iyo sawirada qaaqaawan. Sidaas si lamida annaguna waxaa rabnaa inta aysan dowladdu na soo hujuumin inaan annaga laftirkeenna aan ka hortagno. Marka sababta ama su-aasha ayaa waxay tahay: sideen uga hortegi karnaa qaladaadka annaga naga dhacaayo iyo qaladaadka ka dhici doono annaga dadka naga mid ah? Waxaa uga hortegi karnaa inaan samayno wacyigelin guud oo loo wada dhan yahay oo aan dhammaanteen wada samayno, oo aniga a uga horeeyo, anaa iska bilaabi doono, wacyigelinaa samayn doonaa. Wacyigelintuna ma aha inaan inta iska soo istaagno aan iska hadalno oo keliya. Inta badan dadka meesha jooga ama TikTokeriska Muqdisho waxay u badan yihiin jilaayaal. Jilaayaashuna waxay soo saaraan wax qurux badan oo dadka u ah wax mustaqbalkooda ka talinaya ah. Muuqaallo cajiiba dad soo saaray way jiraan oo wacyigelinno ah, sida muuqaaladii hadda ugu dambeeyey aan daawado oo ahaa Cabdalla Roy iyo Shuushu iyo Sadaam Keyowi ay sameeyeen oo ku saabsanaa wacyigelintu. Ma aha abbaay isdad oo keliya ma aha wacyigelinta. Wax walba oo arrimaha bulshada soo galo inaan annaga wax ka samayno waa waajib annagana saaran. Taasaan rabnaa inaan isfarno. Waxaan dhammaanteen aqbalaynaa amarkii ka soo baxay dowladda. Shirkeenna iyo waxa uu ku saabsan yahana gebagabada ayaa waxaa inoo aqri doono afhayeenka TikToka, Nabadoon Faroole, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan cudurdaar ka muujinayaa ama aan cudurdaar u muujinayaa dadkii maqnaa inta badan oo cudurdaar soo muujiyo, yidhaahdeen dhibaatooyin xag family ama xag kalaa jiro. Ayagana cudurdaarkooda waa ka qaadanay. Dadka kale ee ka maqan xafladda oo ayagana cudurdaar soo muujin, waxaan isleenahay weli fariintu ma gaarin. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladda oo hadda horteena fadhiyo iyo inta salaada u maqanba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ajiibitaanka xafladdan. Waxaadna tihiin dad sharfan, dad muxtarimiin ah. Insha Allah waxaa jiri doono oo aan ku dhawaaqi doonaa barnaamij la yidhaahdo Somali TikTokers Annual Conference. Barnaamijkaas waxaa la qaban doonaa bisha soo socoto. Taariikhda iyo maalinta iyo xilligeeda waxa dhanba waa soo shaaci doonaa. Barnaamijkaas oo aan rajaynayno inuu intaa ka.